Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta kula kulmay Sahra Odowaa. Sahra Odowaa ninkii garanayaa garanaye, waa dhashii Maxamed Cali. Waxay la yaaban tahay Maxamed Cali wuxuu ku dhimanayey, waxay la yaaban tahay wixii ay ku go-eenba markii ay dalkii kuwii loo dhiibay, kuwii Somaliland iyo ummaddii iyo dadkii walaala ahaa ay qabiil qabiil u kala furfureen intay baanad qaateen. Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin uu ka ilaalin jiray Maxamed Cali xero ciidan inay soo galaan. Marka waxaan leeyahay Sahra Odowaa, wax kastoo dhaca anaa kuwii xabaashana gabay u diraya, adigoo dhashii Maxamed Caliyana kula hadlaye. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariistay, inta kalena ha uga daba naxariistay. Raggaa imanka meesha jooga, nacamtu bilaahi, markay Maxamed Cali arkaan Muuse Biixi iyo ina Kaahiba way foolsan jireen, markaasuu ku oran jiray, war maxaa wadaa? Marka waxaan leeyahay labadaa kornay Ilaahay Somaliland ha ka qabto.
Anigu waxaan leeyahay Anigu waxaan leeyahay horta SNM wixii la odhan jiray khasaaray ahayd.
Ilaahay Somaliland.
Kowgii waxay ahayd wax maaragtay la doonaya ina Garxajis lagu wiiqo awooddiisa. Se waxay garatay maaha raggaasina wax allaali waxay u dhinteen in adeerkay Maxamed Calina wax allaali wuxuu dhintay ilaa hadda waan isweydiiyey.
Marka waxaad leedahay dadkani waxaa imanka meesha haysta
Marka waxaan leeyahay adeerkay Cabdiraxmaan Tuur waxba noomuu sheegin. Maxay ahayday odayaashii ka dambeeyey ee Garxajis waxba noomay sheegin.
Daacad bay ahayd.
Odaygii dee wax allaali waxay noo sheegeen ma jirto, waayo waan ka taxadiri lahay waqti oo beri horan halganka bilaabi lahay, laakiin wax allaali wax lanoo sheegay haba yaraatee ma jirto. Waxaan ogaanay runtii, waxaan ogaanay 2017kii, waxaana arrinkaa noo sheego, noo cadeeyo, meesha noo keenay, Ilaahay noo keenay Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaala hortiina waxba maan ogeyn anagu, soo waxa garatay maaha.
Marka waxay leedahay meesha cadaalad la'aan ba ka dhacday.
Cadaalad la'aan maaha, waxa ka dhacday in Waa la isdhacay, waa la isdhacay oo dhasheedii waxaa laga dhigay Dhasheedii waxaa laga dhigay dad aan maaragtay adeer lahayn, waxba lahayn, ehel lahayn.
Waxaynaan garanay. Wasalaamu calaykum.
Marka odayaasheedii anagu waxaan isweydiinayna ilaa hadda aaway
Nimankii Somaliland ee SNMta ahaa, wax alla waxay u dhinteen la garan markay Muuse Bixiyina kay soo hadheen.
dadkii wax noo sheegi lahaa dee wax bedeli lahaa Wax allaale wax u dhinteen ma Exactly. Odayaashaydina anagu maxay wax noogu sheegi waayeen? Waxaan u haysanaa waxa ay wax noogu sheegi waayeen, ay wax noogu caddayn waayeen, ay oran waayeen maaragtay waa dhashii maxay hayday SNM. Markii SNM-na waxaan ogaanay inay faracas inay SNM maxay hayday Calacasi iyo SNM caadiga jirtay, iyaga laftooda way is haysteen.
Calacas.
Marka waxaan keenay in maanta ay dadna ay ku naaloodaan waxay adeeraday keeneen iyo naadeeraday keeneen, qaarna ay dee maaragtay la gumaysanayo maanta ee dad qaarkood aanay waddankoodii xitaa tegi karayn. Waxaan waa su-aalaha ilmaha
Waa sheeko dheer. Waa sheeko dheer.
Aynanu doonayno in hagaajino.
Aad iyo xanaaq.
Soo maaha inaad ya.